Waxaa jira nin iyo nimanyaal iyo weliba haween u xil saaran rumaynta riyooyinka uu madaxweynuhu ku riyoodo. Maantana waxaan idiin wadaa nin dadkaas ka mid ah, waxaana barnaamijkan aad ku daawan doontaa dareenka muwaadiniinta Somaliland ka muujiyeen rumaynta riyadan. Ka soo bilow galbeedka iyo Boorama.
Dadka danyartii ma qaadi jirin lacag intaa leg oo daleyrku soo qorayo, laakiin wasiirka waxaan leenahay wasiir.
Ku xigsii Gabiley.
Danyarta ahaa aad iyo aad bay u mahadinayaan, wayna maxay ahayday bogaadinayaan leyrkaa jaban ee yeeshay gobolka Gabiley.
Soo gaadh caasimadda Hargeysa.
Imikana mar hadduu ka dhigay 0.59 waanu soo dhoweynaynaa, hambalyaanu ku leenahay madaxweyne.
U sii dhaaf magaalo xeebeedda Berbera.
Dadku waxa weeyaan leyrhka ayay aad iyo aad iyo aad 100% ku nool yihiin halkaas haddaanu nahay reer Berbera, waayo leyrhku waa naftii barawaxadii haddaad soo ilsi yar haddaad shidanayso.
Haddaba gaadhiga iigu yara qabo belledkii Burco.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isagu noqday mas-uulkii madaxweynahan u cugtay waxa weeye muddo xileedka uu joogay inuu layliyo wasaaraddan, oo noqday wasiirkii u horreeyey ee wasiirada Somaliland ku dabagalay shaqadiisii, isla markaana waajibaadkii madaxweynaha qaranka fuliya, meelna mariya, taasoo ahayd ta uu madaxweynuhu kaga soo xushay waxa weeye xukuumaddiisa.
Ceeri Gaabana way aragtay riyadan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waxaa la hirgeliyey ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahaa in la dhimo qiimaha korontada dalka, tallaabadaas oo si rasmi ah u dhaqan gashay. Fulinta ballanqaadkaas waxaa hogaaminaysay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda Injineer Axmed Jaamac Barre Rooble. Wasiirku wuxuu shaaciyey in qiimo dhimista laydhku ay si rasmi ah u bilaabantay, isla markaana ay ka mid tahay qorshayaasha lagu yaraynayo culayska dhaqaale ee saaran bulshada.
Mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna manifestadii xisbiga iyo himilada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ay saldhig u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan koronto badqabta, la isku hallayn karo, isla markaana la awoodi karo, waxaannu hiigsanaynaa in qiimaha korontada Somaliland guud ahaan waddanka uu jabo, insha Allahu tacaala.
Gobolka Awdal haddii aynu ku horayno, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa si weyn u soo dhowaysay go'aankan. Shacabka halkaas ku nool ayaa sheegay in qiimo dhimistu u fududaynayso noloshooda maalinlaha.
Laydhkiiba maanta waa la jebiyey. Waxaanan uga mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland in maad aragtay koronto jaban oo maad aragtay guud ahaan Somaliland oo dhan ka hirgalay ay jiraan, isla markaana uu wax badan ka qabtay maad aragtay nolosha basic-ga ama asaasiyaadka ah ee bulshada u baahnayd, dadka maad aragtay Somaliland ku nool guud ahaan inay helaan laydh jaban oo maad aragtay faa'iido u leh oo ay awoodi karaan inay iska wada bixiyaan. Waxaan leenahay wasiirku waa ku mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Waan u mahad celinaynaa ee amarkii qaatay madaxweynaha ina korontada iyo laydhka la jebiyo ayaan u mahad celinaynaa.
Mahad celinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Jaamac, oo jebiyey leerka kaas, taasi oo loo baahnaa muddo aad u dheer, loona fadhiyey muddo aad u dheer, lagana filayey dowladda Somaliland, laakiin wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland fikraddaa ka soo jeediya. Aad baan ugu raacsannahay fikirkiisa iyo hamadiisa iyo waxqabadkiisaba, aad baan u taageeranaa, garabkiisana nahay.
Annagoo ah muwaadiniintii reer Boorama ah ee dadkii u dhashay Somaliland, wasiirka macdanta iyo tamarta hambalyo hambalyaan leenahay, maadaama uu naga jabiyey laydhkii iyo kooraankii naga jabiyey. Awal dadka danyartii ma qaadi jirin lacag intaa leg oo daleyrku soo qorayo, laakiin wasiirka waxaan leenahay wasiir, ugu maallay, ugu maallay, waana ku garab taagannahay, waana kuu ducaynaynaa. Allah ka jaaysiiyo sidaad nooga jebisay laydhka.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan Gabiley ayaa muujisay farxada ay ku soo dhoweynaysa qiimo dhimista korontada, iyagoo ku tilmaantay tallaabo wax ku oola oo uu madaxweynuhu hirgeliyey, kana mid ah dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada.
Ka mida ballanqaadyadii madaxweynaha oo fulay oo ah layrkii. Layrkaasi wuxuu taabtay dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee ganacsiga leh, ee guri leh, waayo waa wax maalin walba la isticmaalayo. Waxaana ku qornaa Roogii xisbiga kor u qaadista baahiyaha asaasiga dhammaantoodna waxay ku xidhan yihiin arrimahaas. Kolba mid baa la hirgelinayaa. Waxaana leyrku markii hore ahaa wuxuu ahaa 73, maantana waxaa laga dhigay 0.59. Halkaa waxaa looga sii socon doonaa in hoos loo sii dhigo maalinba maalin. Qarankeenna madaxweyne kasta wuxuu soo gaadhsiiyey meel, meeshaa uu soo gaadhsiiyey ayuu kii kalena ka sii qaadayaa. Macdantiiyo tamarta ku hambalyeynayaa inay daba gasho ballanqaadyadaas inay sidoodii u fulaan.
Madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay markuu dalka qabsaday, waxqabadkii ugu horreeyey uu u ballan qaaday gobolka Gabiley waxaa ka mid ahaa laydh. Laydhkiina wareegtadiisa ku soo baxday ee shirkaduhuna ku dhawaaqeen, wasaaradda tamartuna ay ka ahayd goobjoogga. Shacbiga reer Gabiley haddaan nahay, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu mahadnaqannaa.
Aad baanu, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa mar haddaanu nahay reer Gabiley, bulshada reer Gabiley, taasoo waxqabadkaagii muuqdo. Ananu aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayno, kaasoo waxqabadkaasi aanay bulshadii leyrka aan shidan karaynin ay waxtar weyn u noqotay, oo dad badanoo leyrka iska bixin kari jirin iminka ay wax badan u tarayso.
Caasimadda Hargeysa ayaa iyaduna si diiran u soo dhoweysay go'aanka. Dadka magaalada ayaa sheegay in tallaabadan ay dhiirigelin doonto maalgashiga, islamarkaana ay kor u qaadi doonto kobaca dhaqaalaha bulshada rayidka ah, waxayna Xuseen in tani ay ka mid tahay go'aamada ugu muhiimsan ee sannadkan la gaadhay.
Laydhkaa ay xukuumadda Somaliland Jamhuuriyadda uu garwadeenkayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad baanu soo dhoweynaynaa. Markii hore rate-ka waxaanu noo qaraaci jiraan filayaa 0.79, imikana mar hadduu ka dhigay 0.59, waanu soo dhoweynaynaa. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne. Wasiirka macdanta iyo tamartana, Injineer Axmedna, waan bogaadinaynaa howlgalka uu fuliya uu qaatay. Shacabkana waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashadaan. Aad baad mahadsantay Horyaal TV.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay saa sharafta leh iyo leerka naga jebiyey. Insha Allah dal Hargeysa waxaanu jeedinaynaa inay bisha naga jebiyaan leerka.
Magaalada dekedda ee Berbera ayaa si togan uga falcelisay qiimo dhimista. Ganacsatada ku xidhan dekedda iyo warshadaha yaryar ayaa sheegay in hoos u dhigidda qiimuhu ay sare u qaadi doonto wax soo saarka, islamarkaana ay yarayn doonto kharashaadka shaqada.
Laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka, 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya madaxweyne, waananu ku doonaynay, waananu ku rabnaa haddaanu gobolka Saaxil lahay, waananu ku jecel lahay.
Meheradaha waxaa lagu soo daldhici jiray $30, maalintii dhowtana waxaa layga qaaday dhowr iyo toban dollar. Waxa aad Berbera had iyo goor leerka yuuskareeya waa guriga. Matal guriga oo kale waxaa layga qaadi jiray $70, marka bilahan oo kale $70. Marka aan si kasta isku cidhiidhina, aanu talaagada baktiino, aanu bahalka yar marwaxadaha yar iska kaantarooro, waxaa laga qaadi jiray $65. Xaafadaha weliba annagu ugu jilicsan baanu nahay. Haddana waxaan ku idhi maanta waxaa lanaga qaaday, aniga maanta bishan waxaa laga keenay $20.
Waxaan u malaynayaa sanadkan inaannu gaari gaari saarkii ka raysanayno, waayo 6 biloodda dee qabowgaan u yaacay, 6da biloodee qabowgaana dee halkan aan joogo.
Bulshada ku dhaqan Burco ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey fulinta ballanqaadka madaxweynaha, waxayna tilmaameen in hoos u dhigidda qiimaha korontadu ay wax weyn ka tari doonto ganacsiga, adeegyada bulshada iyo nolosha guud ee dadka reer Burco.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo shacabweynaha reer Somaliland ballanqaadkii uu sameeyey ee adeega korontada uu noqday mid fulay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo aad mudnaanta koowaad u siileh wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isagu noqday mas-uulkii madaxweynahan u cugtay waxa weeye muddo xileedka uu joogay inuu leeliyo wasaaraddan, oo noqday wasiirkii u horreeyey ee wasiirada Somaliland ku dabagalay shaqadiisii, isla markaana waajibaadkii madaxweynaha qaranka fuliya, meelna mariya, taasoo ahayd ta uu madaxweynuhu kaga soo xushay waxa weeye xukuumaddiisa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii noqday nin shaqadan ku dhiiran, shacabkuna ay runtii aad uga mahad sheegteen. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wasiirkaasina, mudane madaxweyne, wuxuu noqday wasiir noqday waxa weeye godkiisii aad heshay. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Ramadaanta waxa weeye khayrkeeda iyo xasanaadkeedaba Allah idi siiyo. Waana gobolkii ugu horreeyay ay ka dhaqan gashay dikreytada aad soo saartay.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Madaxweyne, waad ku mahadsantay laydhkii aad ka jebisay ummadda reer Somaliland. Maanta xilligaa Ramadaantaa dadkii masaakiintahay dacafadaha laydhkii waa jaban yahay. Dee laydh jaban baanu helnaa, dee wixii kalena waa kaa sugaynaa. Madaxweyne horumara, horumarku waa intaasu.
Wax weyn oo iska kaaya bedeleen. Waxa iska kaaya bedelay qiimihii marka hore ay leerku ahaa meheradada lagu soo qori jiray wuxuu ahaa $120, $130 buu ahaa. Iminkana alxamdulilah $50, $60 buu ku ciyaara. 50%, around 50% wuu hoos buu iga dhacay. Waa baahi runtii si shakhsi aniga dee ii taabanaysa. Waxaan rajaynayaa sidaasoo kale in bulshada Somaliland oo kale calaa guri ay u gashay baahidani. Marka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leenahay waa mahadsantahay, madaxweyne.
Wareegtaa madaxweynuhu gobollada dhan ku bahaleynaya aad bay runtii wanaagsaneyd.
Ceerigaabana way aragtay riyadan.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolka Sanaag ku dhaqangeliyey ee ah dhimista korontada. Taa madaxweynaha waanu ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo isna ku ammaanaynaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay go'aankaas wuxuu ahaa go'aan wanaagsan, fulintiisina waad ka soo baxdeen. Marka aad iyo aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Salebaan Cawil Maxamed, ka mid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo, ka mid ah meheradaha Gulyomi Group ee xaraashka. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maanta barnaamijka kolley sida uu daaran yahay xukuumadda. Waan uga mahad celinaynaa laydhkii ay jebisay bulshada, siday bulshada dowladdan tahay ee gobolladoo dhan. Annagana uuna soo gaadhay bishii dhoweyd, alxamdulilah. Shirkaddu noo iyana ay noo jebiyeen, ay aqbaleen iyana baaqii iyo amarkii xukuumadda, iyana aad bay ugu mahadsan yihiin. Bishii dhoweyd buu ka bilaabmo 0.59 baa noogu dhuftay. Intaan bay dee kolley arrinta uga mahad celinaynaa wasiirka tamarta iyo xukuumadda Somaliland oo garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ugu mahadnaqayaa laydhka ay noo jebiyeen iyo danta danyarta reer Ceerigaabo laydhka noo jebiyeen baan ugu mahadnaqayaa. Aad baan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayaa, wasiirka macdantaan u mahadnaqayaa, agaasimaha macdantaan u mahadnaqayaa.
Isku soo wada duubo, fulinta ballanqaadkan ku saabsan dhimista qiimaha laydhka ayaa si ballaadhan looga soo dhoweeyey gobollada dalka, waxaana loo arkaa tallaabo kor u qaadaysa horumarka dhaqaale iyo wanaagga bulshada, isla markaana muujinaysa sida ay xukuumadda uga go'an tahay daryeelka muwaadiniinteeda.